قبس كالغيث المدرار، نقطف من كل الأزهار، وبنهج الغر الأطهار نسلك درب العلم ونعمل. قبس كالغيث المدرار، نقطف من كل الأزهار.
Walidaalika ayuha alikhwa, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa wax badan oo ka mid ah dadka Ilaahay ka cabsaday ee khaa'ifiinta ah. Khaa'ifiinta Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa sifaat tiro badan leh. Kuwa Rabbi rajaynayana sifaat baa Rabbi ku tilmaamay. Aan Qur-aanka markaasi eegno. Marka Ilahay wuxuu ka warramayaa duul naar ka baqaya. Markaase Rabbi wuxuu leeyahy: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli walnahaari laaaayaati liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalardi rabbana ma khalaqta hada batila. Duul baa Ilaahay ka warramay fakeraya oo Ilaahay makhluuqaadkiisa ka fakeraya oo cabsanaya oo Rabbigood xusaya oo khafla aanay haynin oo mar kasta Ilaahay xusaya, hadday fadhiyaan iyo hadday sare joogaan iyo hadday jiifaan baa la yidhi. Qofku saddexdan xaalo kama baxo: inuu taagan yahay iyo inuu fadhiyo iyo inuu jiifo, waxba uma dhexeeyaan. Saddexdiisa xaalaba Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu Rabbi xusayo. Laakiin waa maxay wuxuu ka cabsanayaa Ilaahay weydiisanaya? Subxaanaka faqinaa cadaaba annaar buu leeyahy. Ilaahay adaa xumo ka hufane, cadaab baanu kaa nabadgalla, kaa magan gallay. Rabbanaa innaka man tudkhil innaara faqad akhzayta wama lildaalimiina min ansaar. Ilahay wuxuu tilmaamaya: qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina itaqow cinda rabbihim jannaat tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waaswaaju mutahara waridwaanu min Allahi wallahu basiirun bilcibaad. Kuwa Alle ka cabsaday ee janno gelaya ee waxaasoo nimcaa leh waa kuwe? Aladiina yaquuluuna rabbana inana aamana faghfir lana dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Waa kuwa markay dunida joogeen Ilaahay ka magan gelaya cadaabkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sifaynayaa cibaaduraxmaanka Ilaahay dhab u caabuday: wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Ilaahay sifaadku ku sifeeye waxaa ka mida kuwaasi habeen oo dhan inay taagan yihiin, waladiina yabiituun lirabbihim sujadan wa qiyaama. Sifaadka ugu mudane ay leeyihiin waxaa ka mid ah waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kana gharaama inaha saa'at mustaqara wa muqaama. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifaynayaa aakhiro kuwa badbaaday: waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun baa Ilahay yidhi, ina cadaaba rabbihim gayru ma'muun, dalika liman khaafa maqaami wakhaafa waciid. Waaqbala bacduhum cala bacdin yatasaa'aluun qaluu ina kuna qablu fi ahlina mushfiqiin famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Ibraahim ibnu Ladhab, sheekha la yidhahdo Ibraahim Ataymiy, ayaa wuxuu leeyahay: dunida markay la joogo ninka aan cabsidu ku badnayn waxaan uga cabsi qabaa buu yidhi inaanu ahlu jannaa ka mid ahayn. Waayo ahlu jannaa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey, waxay yidhaahdeen: innaa kunna qablu fii ahlina mushfiqiin baa Ilaahay ku sifeeyey. Markii wax la isweydiiyey kuwii jannada galay, war maxaa jannada idin keenay markii la weydiiyey, waxay yidhaahdeen: markaanu ehelka iyo reerka iyagii la joognay. Qofka bini aadamkii waa markuu ugu nabadda ugu degan yahay. Markaad gurigaaga iyo reerkaaga iyo daartaada iyo meeshaada joogta waa markaad ugu degantay. Iyagu waxay leeyihiin markaasaanu ugu cabsi badnay, halkaa markaanu joogno ayaanu habeenkii taagnayn oo Ilaahay ka baqanaynay oo cabsanaynay. Sidaa awgeed baa famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Ibraahim ibnu Ladham markaa wuxuu leeyahay ninkii adduunka markuu joogay aan ishfaaqaasi ku jirin, mushfiqa aan ahayn, waanu cabsi qabaa buu yidhi inaanu ahlu jannaa ku biiraynin. Waxaan kaloo u cabsi qabaa buu leeyahay ninka adduunka markuu joogo aan murugaysnayn.
Naar iyo cadaab iyo waxa soo socda ka murugaysnayn, kaana waxaanu cabsi qabaa buu leeyay inuu ahlu naarka ka mid noqdo. Waayo Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan. Kuwii naar ka badbaadee janno galay maxay leeyihin? Waxaa mahad leh Ilaahii naga kaxeeyey cana alxasana, rabbanaa ina rabbanaa lagafuurun shakuur. Rabbigayo waa kii dembi dhaaf badan ee shakuur ah, saasay leeyihin. Idan qofka dunida markuu joogo aan xusniga haynin, buu yidhi, aakhiro inuu ku biiri waayo kuwa weedhan odhanaya baan u baqayaa, buu leeyay. Ayuha alikhwa, Nabigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkuu badin jiray. Anas ibnu Malik xadiidkii Bukhaari wuxuu leeyahay: kaana akharu ducaa'i nabiy rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Naar inuu Ilaahay ka magan galo ducooyinka ugu badanee Nebi Maxamed akhrinaya calayhi salaatu wasalaam bay ka mid ahay. Walidalik baa Imaamu Xasan Albasri wuxuu leeyahay: dadka badh baa ammaani iyo didiilo iyo inay rajo iska qabaan uun isdhigay, adduunka ka baxay, buu yidhi, iyagoon cabsida badani haynin, laakiin iskale uun Ilaahay baanu malaha u wanaajinnay. Hadday malaha wanaajiyaan, buu yidhi, camalku wuu wanaagsanaan lahaa. Waxaa looga cabsi qabaa, bay culammadu yidhahdaan, kuwaas inay ku biiraan kuwa Ilaahay aakhira leeyahay: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ilaahay agtiisa waxa uga soo muuqday oo uga soo daahiray waxaanay filaynin. Dee awal buu dreaming ku jiray, day dreaming, awal buu maalintii riyoonayay. Day dreamingka waxay idhaahdaan waa qofka isagoo soo jeeda riyooda, yacni waa iska tamani, waa amaaniyaad, waa xaqiiqo aan jirin. Haddaad adigoo iska jiran wax uun maskaxdaada ka guuxaan, waa waxaan jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay kuwa khaa'ifiinta axwaashooda, nebiguna wuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cuyayna ayaa wuxuu ka warinayaa ninkaasi Ibraahim ibnu Ladhab Attaymi la yidhaahdo: naftayda ayaa waxaan idhaahdaa, buu yidhi, mathaltu nafsi fi ljanna, anigoo midhaheeda fiican cunaya oo sharaabkeeda cabbaya oo bikradaheeda la mubaasharaya oo nolosha ku jira. Haddana waxaan isqiyaasaa, buu yidhi, bal anigoo naarta ku jira oo zaquumkeeda cunaya oo sharaabkeeda cabbaya oo sadiidkeedii iyo khasaaqeedii iyo waxeedii wada oo silsiladaheedii iyo aqlaasheedii ugu xidhan yihi. Dabeetana waxaan idhaahdaa, buu yidhi, nafeey, horta adigu keebaad doonaysaa? Labadaa sawir baan isu dhinac dhigaa nafta, waxaan idhaahdaa, keebaad adigu doonaysaa? Labada goorba waxay sheegtaa ya adduunkii igu celiya aan maxay acmalu saalixa. Waxaan ku idhaahdaa, buu yidhi, haddaad dunida joogtaa umniyadaad hadhow yidi diilan doonto imikaad haysaaye, facmali baan idhaahdaa, buu yidhi, nafay hadda shaqee, haddaad joogtaa wakhtigii umniyada. Walidaalika ayuha alikhwa, jannada iyo sifaadkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamayo iyo dadka gelaya iyo dadka rajada qaba, Ilaahay sifaadka aynu soo sheegnay buu ku tilmaamay: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi. Ilahay wuxuu tilmaamayaa miyay siman yihiin kan iyo ka kale, ku habeenoo dhan taagan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u qunuutaya oo sujuudsan oo taagan oo Rabbi baryaya oo aakhiro ka cabsanaya oo Ilaahay naxariistiisa rajaynaya. Yacni alkhaa'if billaah wa raaji nicmat Allahi wa raxmatih waa kan habeenkii taagan. Amaa ninka aan baabkaasi ku jirini waxay u badantahay inaanu gelaynin kuwan la tilmaamayo. Waxaad ogaataa Ilaahay cadaabkiisa cid walba wuu ugu goodiyey, ambiyada loogu goodiyey. Soo ambiyadu dadka uguma sharaf badna. Ilaahay baa ambiyada ugu goodiyo, wuxuu leeyahay: dalika mima awxaa ilayka rabuka min alxikma wla tajcal maca Allahi ilahan aakhar fatulqaa fi jahannama maluuman Madxuura baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Kaasi waa waxaan kuu soo waxyooday baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed baa lagu leeyay ee Ilaahay cid kale ha ku lamaanaynin. Hadday dhacdo maxaa dhacaya? Fatulqaa fii jahannama maluuman madxuura. Ilaahay malaa'igtuu cadaabkiisa ugu goodiyo, wuxuu leeyahay: waman yaqul minhum inii ilaahun min duunih fadalika najzihi jahannam kadalika najzi aldaalimiin. Ilahay isagoo malaa'igtiisa ka warramaya wuxuu leeyahay, malaa'igta mid ka mid ee ilaahnimo sheegta baa Ilaahay yidhi alle sokadii, fadalika najzihi jahannam. Dee dadka inta kale maxaad u malaynaysaa marka? Dadka inta kale ninkii xumo sameeya ama wax walaaqda muxuu rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala maxay ugu goodiyo? Walidaalik baa salafu saalix waxay odhan jireen ninka Ilaahay ku caabuda inuu iska rajaynayo una naarba cabsi ka qabin waa murji bay yidhaahdeen kaasi. Ninka Ilaahay uun cabsidiisu un wada ee janno iyo waxaway dadka cadaab uun ku akhriya waa xaruuri bay yidhahdeen. Xaruuriga waa khawaarijta. Ninka Ilaahay subxaana wa tacala yidhaha anugu waan jeclayo janno iyo naar iyo baabkaa kuma jira ee jacaylkuunbay haya. Nacam, Ilaahay in la jeclaado cadamadiisa iyo weynidiisa, alcadama fii nafsiha tuxab. Xataa bini aadamka yaryar, qofka bini aadamka ee dadku wixii alla wanaagsani uu ku weyn yahay dadku way wada jecel yihiin. Qofka bini aadamka ee caadiga ah ee wax agtooda iyaga la wanaagsani uu ku weyn yahay, maalan geesinimadu dadka bini aadamka agtooda waa ku weyn. Ninka geesigaa dadku way iska wada jecel yihiin. Bini aadamka agtooda waxa ku weyn deeqda. Qofka deeqsigaa dadku way iska wada jecel yihiin, waayo deeqnimada wax fiicana. Yacni sifaadka wanaagsan bini aadamku sidiisu uu jecel yahay. Famaa baaluka rabu samaawaati waalardi, isagu sifaat oo dhan leh, sifaadka wanaagsan oo dhan rabbigii leh, min ajli cadamatihi. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka isku keen baray. Wuxuu sifo leeyey, wuxuu khalqi abuuray, wuxuu nimco bixiyey, Ilahay waa iskeen baraya si uu isu keen jeclaysiiyo. Bini aadamku waxay jecel yihiin cidda qofka wax ku siiye kuwa abaalka kule waad jeceshay de. Qofka mar kasta nimco ku siiya, markaad u timaadaba wallaahi ninkaas hebela baad le, waa nin rago abaal badan bay guley, waad jeceshay, waayo waa muncim. Ilaahay ku nicmeeye waxaanoo nimcaa ku siiyey maxaad u malaynaysa? Waa la jecelyahay. Idan waxay yidhaahdaan alambiyaa iyo maqaamaadka sare dadka gaadha waa ka mid jacaylku waxay rabbigood u caabudaan, alxubu fi llah iyo xub ullahi subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa kaloo ka mid ah inaad ka baqayso qadabkiisa iyo cadaabkiisa iyo sifaadkiisa kulul, shadiidulciqaab inuu yahay, duntiqaam inuu yahay, jabbaar inuu yahay, aakhira inuu cadhoon doono oo laad og tahay. Ambiyadii Ilaahay uu doortay maalinta qiyaamaha noo shafeeca markay yidhaahdaan, dadku ku yidhahdaan inay yidhahdaan rabbigayo maanta waa cadhaysan yahay, uma tegi karno. Ficlo yaroo ay sameeyeen mid waliba uu xasuusto ilaa Nebi Maxamed la gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Idan maca alambiyaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa ka baqayaan oo khawfku wuu ku jiraa, waa ku wada jiraa khawfku dadka saalixiinta iyo ambiyadaba in Ilaahay jannada siiyo. Nebi Maxamed baa le igu duceeya wasiilada booska cidda quri ay geli doonto inaan anigu noqdo. Waa innaga salaad kasta markaynu ka bax, aadaan kasta markuu dhaco ugu ducaynayna. Laakiin ka yidhaahda anigu jannana ma rabo, naarna ma rabo, ee uun Ilaahay baan quraan weynaynaya, waa nooc min azandaqa bay yidhaahdaan. Laakiin alsayru ila Allahi waa saddexdan oo laysku daro: inaad Ilaahay jacayl aad u qabto u caabudayso iyo mahadnaq aad u mahadnaqayso, inaad cabsi aad ka cabsanayso cadhadiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa aad u caabudayso. Waxay culammadu yidhaahdaan waa sawdka Ilaahay ku kaxeeya addoomihiisa. Xoolaha dhangad baa lagu kaxeeyaa, bini aadamka dhangada lagu kaxeeya waxaa ka mida bay leeyihin naarta in lagu cabsigeliyo. Ilahay inaad ku caabudayso, inaad jannadiisa raadcaynayso. Walidalika ayuha alikhwa, salafu saalix sifaadkan dhammaan bay lahaayeen. Dad cabsada bay ahaan jireen, dad cabsada. Qaarkood baa waxaa la yidhaahdaa naarta markay arkaan, dabkan dadku shita markay arkaan, gilgilmi jiray. Walidalik baa Imaam Mujaahid waxaa laga sheegaa isagoo fasiraya naxnu jacalnaaha tadkiratan Wamataacan lilmuqwiin soo Ilaahay naarta kuma sheegin. Naxnu jacalnaaha tadkira baa Ilahay yidhi. Dabkan waxaa yaabaa laynoo siiyey waxaa ka mid ah in laynagu waaniyo. Tudakiruna naar alaakhira, inay dab markaad aragtaba inaad garato kii ka weynaaya ka dambeeyey maxaad ka yeeli. Waayo naarukum baa la yidhi waa juz'un, naartiiyo 70 jeer la soo qaboojiyey baa tana. Idan tani aday digniin kuu tahay, waa tadkira ayay u tahay kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Walidaalik baa raggii hore, rag bay cabsida waxay keentay in hurdaba ka iman weydo. Rag xataa saxaabada ka mid a, Shadaad ibnu Aws saxaabigii la odhan jiray, Thaabit ibnu, maxaa la yidhaha, Xasaan ibnu Thaabit baa adeeru ah, waa saxaabadii Shaam deganaan jirtay. Waxay idhahdeen markuu furaashkiisa u hoyde, markuu gurigiisa tago furaashka seexdo, ayuunbuu gelgelimaystaa sidii xabad yaroo maqle la dul saaray, maxaa la yidhahdaa, daawahan wax lagu shiilo. Haddii waxaad saliidda markaad wax shiilayso, ma dabka ma iskama xejiyaan waxaan la shiilaya, waa boodboodaan. Mar allaaliya markuu furaashkiisa jiifsado bay yidhahdaan buu gelgelimaystaa, seexan waayaa. Markaasuu wuxuu odhan jiray baa la yidhahaa: "Allaahuma ina dikra jahannam laa yadacanii anaam." Saxaabigani wuxuu leeyahy: Ilaahayow, xasuusta jahannamo aan xasuusto iima oggolaanayso inaan seexdo. Yacni jahannamo xasuusteedaa waxay keenaysaa in hurda iga iman kari weydo. Markaasuu intuu istaagaabuu salaad bilaabi jiray baa la yidhahdaa. Abu Sulaymaan Iddaaraani baa wuxuu warinayaa Taawuus, taabicigii la yaqaanay, furaashkiisuu dhigtaa buu yidhi, markaasuu seexdaa, waa isrogrogaa, dabeetana intuu ka kaco xagga qiblada u jeesto ayuu wuxuu yidhaahdaa: "Xasuusta jahannama ayaa hurdadii caabidiinta la tagtay," buu odhan jiray. Hurdadii dadka caabidiinta ah waxaa duuliyey xusuusta jahannama. Malik ibnu Dinaar ayaa wuxuu ka warinayaa ibnatu Rabiic ibnu Lkhaytham, Rabiic ibnu Lkhaytham inantii uu dhalay ayaa waxay tidhi: "Aabbow, maad iska seexati?" Aabbaheedoo gami waayey bay arkaysa. Dabeetana waxay leedahay: "Aabba, maad seexatid?" Wuxuu ku yidhi: "Ina annaara laa tadacu abaaka yanaam." Cadaabka xasuustiisu aabbaha hurdo uma oggola. Caamir ibnu Cabdallah ayaa wuxuu tilmaamayaa xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku celinaya: "Maan arag nin janno doonayo hurda ama qof naar ka cararayo oo seexday." Dabeetana wuxuu odhan jiray: "Adhaba xaru nnaari nawm." Cadaabka kulaylkiisa ayaa hurdada tagsiiyey. Muu seexan jirin bay idhaahdaan intuu waagu ka baryo. Waagu markuu baryaabuu haddana wuxuu odhan jiray: "Adhaba xaru nnaari nawm." Maalintiina hurdada waxa tagsiiyey cadaabka kulaylkiisa. Casarkii ayuu dhici jiray bay idhahdaan, gelinka dambea in yari ka iman jirtay. Ragga kan marka aynu tilmaamayno, rag badanoo salafkii ka mid ah waxaa la tilmaamay inaanay qosliba jirin. Walidaalik ayaa Saciid ibnu Jubayr ayaa la weydiiyey bay yidhaahdeen. Xajaaj baa ku yidhi bay yidhaahdeen: "Waxaan maqlay Saciid binu Jubayr uma qosashid." Markaasuu yidhi: "Kayfa adxak wa jahannamu qad sucirat?" Oo saan u qosli buu yidhi iyadoo jahannamo weli la hurinayo, jahannamo rabu samaawaati walardi uu hurinayo oo loo hurinayo bashar dembaabay, saan u seexan buu leeyahy. Waalaqlaalu qad nusibat waazzabaaniyatu qad uciddat. Salafka masaa'ilkan laga wariyaa waa tiro badan yihi. Waxaa ka mida bay dhahdaan cid jahannamo markay xasuusatay bukootay. Cumar bnu Lkhadaab baa wuxuu maqlay bay idhaahdaan nin tahajudayoo akhrinaya "Ina cadaaba rabbika lawaaqic ma lahu min daafic", Suuratu Tuur akhrinaya. Mudduu bukay bay yidhaahdaan, muddo ayuu bukay, gurigiisa jiifo la ziyaaranaya, aan wax kale lala booqanaynin, baquhuu baqday daraaddeedu. Baquhu, ayuha alikhwa, Alxaafid Ibnu Rajab baa wuxuu leeyahay baqaha ini waa waajib, inina wujuubka way ka sarraysa. In waa waajib oo inta kugu kallifta inaad faradka la timaaddo Xaaraantana ka gaabsataa. Intaasi waa waajib buu leeyahay, cabsida intaasi inaad cabsootaa. Inina waa maa zaada calaa dalik buu yidhi, oo waa baqaha kugu kalifa inaad faydato oo dadaashid oo taacaadka aad la timaadid, makruuhaadkana ka tagtid. Inna waa ka sii fiicantahay buu leeyahayoo waa inta keentaba inuu qofku ama bukoodo amase laba geeriyoodo oo dhinto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala naartiisa inagu bajinayo. Wuxuu leeyahay: kalaa waalqamar walleyli id adbar wasubxi idaa asfar inaha la ixda alkubar baa Ilahay yidhi. Inta Rabbi dhaartay oo dayax ku dhaartay oo dhowr goor dhaartay baa Rabbi wuxuu leeyahay: innaha la ixda alkubar. Naartu waa kuwa waaweyn bay ka mid tahay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nadiiran lilbashar baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaanay digniin u tahay bina aadamka. Faandartukum naaran taladaa. Waxaasoo dhan xadiidkii saxiixa ku yaallay ee Cadiy ibnu Xaatim, xadiidkiisii dheeraay uu ka warramayey markuu soo islaamiyey uu nebiga u yimi, ayuu wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: ittaquu nnaar. Qaala waa shaax. Nebigu waa naga jeestaa, haddana waa jeestaa buu leeyahy isagoo le ittaquu naar. Sidii wax qof wax arkaya oo loo soo bandhigay ayuu marna nagu yidhaha ittaquu naar, marna jeestaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xataa danannaa annahu yanduru ilayha, ilaanu u malaynay buu yidhi nebigu inuu naartii arkayo. Markii dambe nagu yidhi buu yidhi: ittaquu naara walow bishaqi tamra. War hooy, naar iskaga dhowra, timir jeexeedna ha noqotee. Faman lam yajid fabikalima tayiba, xaadiista qaarkoodna tilmaamaysa. Culammadii hore rag ka mida, Abuljawsaan nin la yidhaahdabaa wuxuu yidhi: dadka maamulkooda iyo arrimahooda haddii wuxuun layga dhiibi lahaa buu yidhi, anigu waddooyinkao dhan wuxuun baan dhigi lahaa buu yidhi, nin dhawaaqo aan wax kale ku qaylin ee leh annaar, annaar, annaarun cid leh ayuun baan anigu meelaha taagi lahaa buu leeyahay. Malik ibnu Dinaar baa isna wuxuu leeyahay: haddaan cid ii gargaarta heli lahaa, anigu shaqo waxaan ka dhigan lahaa dadka meelaha isugu yimaadaan intaan istaago inaanan wax kaloo odhane annaar, annaar idhaahdo. Annaar, annaar in la yidhaahdo dadka loo digaa dee waatuu Nebi Maxamed samaynayay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu buur u baxay ayuu waa sabaaxaa, waa sabaaxaa ku qayliyey. Waa halkay Soomaalidu hayaay ka tidhaahdoo kale qofka marka balaayadu dhacdo. Carabtu waa sabaaxaa, waa qayliyey, dabeetana waa lagu soo cararay. Markii lagu soo xoomay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu hayayda u haye u qaylinayay waxay ahayd: war waxaan idinka digay, war may rumaysanaysaa buu horta ku yidhi, haddaan idin idhaahdo buurtan iga dambaysa col baa soo socda oo waa laydin gelayaa, magaalada waa la gelayaa, war dhiilalan haya ma layga qaadanaya? Haa baa la yidhi, beenba laguguma yaqaano saan lagaaga rumaysan. War waxaan idinka digayaa buu yidhi Ilaahay cadaabkii, cadaab kulul baan idinka digayaa. Walidaalik baa culammadu waxay leeyihiin, Ibraahim ibnu Ladham baa wuxuu leeyahay: umniyada aan leeyahay naftu nahooy nafay haddaad umniyadii ku jirtaa waa maxay? Ilaahay wuxuu leeyahay: xataa idaa jaa axaduhum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu ya laytana nurad wla nukadiba biaayaati rabbina wanakuna min almu'miniin walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbana absarna wasamicna farjicna nacmal saalixa ina muuqinuun wahum yasطarikuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal صaalixan gayra aladii kuna nacmal awalam nucamirkum ma yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum الnadiir qaluu rabbana amatna اثnatayni waxyaytana اثnatayni faactarafna bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Ayuha alikhwa, waxaasoo aayaadi waa umniyaadka aakhiro. Marka cadaabka la isgeliyo ama qiyaamaha la istaago ama naarta ay muuqato ayaa lagu wada halaan halaya: rabbow na celi, rabbow na celi, aan camal suuban soo samayni. Waxa yaab kale waxaa ka mid ah Bini aadamka iyo qalbi adeegiisa. Walow caaduu, Ilaahay muxuu yidhi? Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu.